Dhawaada muuqaal aan si toos ugu fiirin doono hadda waxa ka socda suuqa cryptocurrency. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. 110,000 oo subscribers ayaa hadda soo gaarna, saaxiib yaal. Ammaantiin ma soo koobi karo. Haddii aad muuqaalka like saartay, aad u mahadsan tahay, siina share garee, saaxiib. Bitcoin haddartan waxay maraysaa 67,333. Marka Ethereum iyadana way soo cagcageynaysaa, waxay maraysaa 3,800 almost. 24 sac lasoo dhaafay isbedel weyn ma jiro, laakiin so far waxa waaye 67,000, suuqa meel dhexaad iska joogaa. Marka saaxiib yaal, hal mid aan rabaa inaan fahansiiyo. Dad waxaa arkay commentiga soo qoraayo: "Ustaadow, BTC ama Bitcoin ma iibsan karno, 67,000 ee maraysaa, ee maxaa naga galay?" Okay brother, hamnid fahan dominancega suuqan ama awoodda suuqan. Marka laba loo qeybiyo, in ka badan 50% waxaa haysato, almost 52% waxaa haysato Bitcoin haysato. Marka Bitcoin haddii ay kor u socoto, suuqa intiisa badan kor ayuu u soconaya, laakiin haddii Bitcoin ay hoos u aado, suuqa intiisa badan hoos ayuu u soconaya, weliba si xawaaro sare ayuu ku soconaya. Marka sababta markasta BTC loo fiirina waxa waaye, haddii BTC qiimaheeda uu sarreeyo, most likely waxay u badan tahay in qiimaha shitcoinska ama coinska kale oo dhan, xitaa kuwa projects kale, inay qiimahooda kor soo aadaan. Haddii ay BTC hoos aadana, sidaas oo kale. Marka mar walba inaad fahansan tahay suuqa meesha u socdo iyo jihadiisa waxaa xukunta Bitcoin ama BTC. Okay, xalay waxaan soo dhigay Telegramkeen intiini la socotay. Dabcan postigaana soo dhigay. Postigan waxaan uga hadlayay in Coin Market Cap uu Crypto of the Year u aqoonsaday Solana. Kadibna waxaan idiin sheegay Solana qiimaheedu inuu yar kor u kici doono. Markaas qiimaheedu wuxuu maraya $129, haddana ujeedaan $146 joogaa. Xitaa halkii saac lasoo dhaafay hoose usoo dhacdo wax yar, $148 ay soo gaartay. Marka maybe sidaas ayay dabcan faa'iido xoogaa macquula laga sameeyey akhayri. Marka dadka laba nooc waaye. Qof wuxuu cryptocurrency u joogaa inuu ka trade gareeyo oo maalin kasta uu profit ka helo. Dadka qaarna waa holders oo coinka way iibsadaan, wayna haystaan ilaa uu lacag qaali ka sameeyo. Tusaale kale, coin waxay kala baxayaan nus dollar, $1 ay kala baxayaan, waxay iska sii iibinayaan markuu gaaro $10 oo kale ama $5 markuu gaaro, markuu lacag fiican u sameeyo ayay iska sii iibiyaan. Kuwaas marka waxay ku qaadataa marka qaarkood sanad ay ku qaadataa, marka qaar 6 bil ay ku qaadataa. Markasta waxay ku xiran tahay suuqa iyo coinkaas adiga aad iibsatay mashruuciisa siduu horumar u sameeyo, iyo sidoo kale si dad badan ay lacag ugu shubtaan, iyo sida maaragtay market capkiisa uu kor usoo aado. Waxaasoo dhan factorskaasa saameynayo. Marka mar walba waa inay fahamsan tahay waxyaabahaasoo dhan. Marka cryptocurrency runtii hal video iyo 2 daqiiqa kuma fahmi kartid. Waxaa u baahan tahay inaad si degan u fariisatid oo aad mashruucan cryptocurrency haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid inaad si fiican u baratid. Akhari, marka maanta laba arrin aan rabaa inaad videogan ka faa'iidiin. Videoga marka bilow ilaa dhammaad aad daawatid, waa inaad laba arrin fahantid. Dadka laba nooc maadaama ay u qaybsamayaan, dadna ay yihiin dad traders ah oo suuqa isbuuc ama maalin wax ka raadinaya ay yihiin, coinska markaas jaban ee dhaqaaqi raba ka faa'iideysanayo, dadna waa dad lacag gashanayo oo maalgashi sameynayo. Marka adiga labada nooc midkaa taadaa yaqaano. Hadda fariinta koowaad waxaa la wadaagi doonaa dadka suuqa ka ganacsanayo ee maalin kasta profitka raadiyo. Mar walba waxaa Telegramka idiin soo dhigaa, saaxiibyaal, macluumaad la xiriira suuqa cryptocurrency-ga. Waxaa idin dhahaa coinkaas ka warhaya. Coinkan ka warhayo markaa ku dhaho, macnaheeda ma ahan coinkan iska hayso ilaa weligaa. Coinkan ka warhayo waxaa laga wadaa coinkan fiiri, isbedel uu sameynaya ama kor u socod sameyn rabaa ama hoos u dhac uu sameyn rabaa. Marka fiiri haddii aa ku dhaho coinkan ka warhayo, lacagtaada geli kuma dhihin, ma fahamti? Marka markasta xoogaa inaad taas ka wareysaa la rabaa. Midda kale, coinka markaa iibsatidoo kale oo aad buy dhahdid, markuu faa'iido ku sameeyo waa inaad iska sii iibisaa. Dadka qaar markaa dhaho kale coinkan faa'iido haddii aad ka samaysay, faa'iida kala bax markaa dhaho, waxay u malayaan lacagtii hadduu $100 ku maalgashatay, haddii $150 lacagtiisa u noqoto, $50ka inuu la baxay u malaya. Saas maahan. Coinkan haddaa trader tahay oo aad lacag inaad ka hesha u gashay, markii lacagta uu kuu sameeyo waa inaad sell iska dhahdid. Laakiin haddii aad coin kusii dhex jirto, meeshii uu shalay taagnaa ee aad ka raacday iyo ka hoos kusoo laabanaya. Tusaale oo kale, coin markaa iibsanaysa wuxuu ahaa $20, waxaa gashatay $100. Coinkii faa'iida kuu sameeyey boqol iyo waxay ku noqotay lacagtaada $150. Marka ma iska sii haysanaysaa? Waa maya. Waa inaad coinkii sell dhahdid, $150kaada yacni kala baxdid, $50 faa'iida iyo $100kaa cashka waa haysataa. Midda kale, hal mid waa inaa fahnaa: suuqa cryptocurrency-ga ma ahan wax hal mar kor iska aadayo oo ilaa weligiisa $100,000. Yacni Bitcoin-ka hadda lixdan wamaazaad ay joogtaa, 100,000 inay gaarayso ilaa 200,000 oo la saadaalinaya. Laakiin dadka traderska ah, coinska idiin soo sheegay maalin laweyd ee aydan dhahay maaragtay lacag waa ka sameynaysiin, lacag waa ka sameyseen. Ani intooda badan iska sii iibiyey, adiguna waa inaa iska iibisaa. Midda kale, muuqaalkan hadda haddaa daawanaysid, so far bisha March, hadda waa maanta meeqo? Bisha March 7deeda oo kale. Marka muuqaalkan hadda haddaa daawanaysid, bisha March 7deeda ilaa 8da bisha March haddaa daawanaysid, nasiibaa leedahay. Okay, coinska lacagta faa'iidada aad ka hesha, please sell dheh. Lacagtaada iyadoo USDT ahaana ha kugu jirto Binance-gaada iyo KuCoinkaada ama exchange-ga suuqa markaas aad isticmaalaysid. Laakiin coinka faa'iida ka sameyso, ana hadda xalay oo kale laba saaxiibin camal idiin soo dhigaa umaleyna markay Crypto of the Year noqonaysay Solana, isla markii ay Coin Market Cap ku dhawaaqeen, 2 daqiiqo kadib Telegramka idiin soo dhigay. Marka adiga caqli waa leedahay mugta, waxaa lagaa rabaa inaad fahantid shaxda suuqa uu ku shaqeynayo. Ani isla markiiba xoogaa lacagaha gelshay dhowr kun oo dollar.
Maantana alxamdulillah lacag fiican ka sameynay. Kadibna sell dhaha, macnaa hadda Solana lacagtii aan xala ku maalgashaday faa'iidadeeda waa kala baxay, mana kusii jiray. Adiga haddaa weli kusii jirto, $146 joogtaa, laga yaaba in hoos soo laabato. Midda kale, $148 markay gaarto Solana, level adagay gaartay, macnaha level adagoo resistance ay gaartay. Resistancegaas inay jebiso waxay u baahan tahay in ay lacag badan market ka badan hesho, yacni kadib resistancegaas ay ka dhigato support, kadib lacag kale laga sii sameeyo. Laakiin ani hadafka u socdaa wuxuu ahaa, tusaale oo kale, inaan $1000 geliyo. Lacagtii kunka dollar aan geliyey waxaa laga yaabaa inay maaragta dhowr boqol oo dollar ii sameysay. Marka dhowrkii boqol oo dollar iyo kunkii dollar inaan qaato, haddana coin kaloo fursad ay ka bannaan tahay arko, aan iibsado. Marka mida kale, laba mid waa inaad sameysid. Lacag haddaa suuqa la imaanaysid, laba lacag u kala jebinaysaa. Lacagna waxaa ugu talagelaysaa inaad coinska mashruuca leh aad ku maalgashato oo aad ka sugto. Ana hadda coins waxaa jira aana fiirin dhowr sano, yacni coins aan target samaystay. Tusaale oo kale, waxaan kusoo gatay, kaba soo qaba, iyagoo joogaan 0.0001 oo kale kusoo gatay. Markay gaaraan 0.1 ama markay gaaraan $1, target ay cabiran. Targetkaas markay gaaraan waxaan dhihi doonaa sell. Lacagtii aan ku maalgasho waxaa laga yaabaa inay $1,000 ama 2,000 ahayd, hadhowna waxaa laga yaabaa inaan 20,000 iyo 30,000 kala baxo. Marka taas waa midda oo maalgashiga ah. Midda kale, coinka aad maalgashato kale, markaa lacag coinkan gashatid oo kale, haddii coinka aad lacag gelisay oo coinkii uu soo jabo oo qiimihiisa tusaale oo kale $1 kugu fadhiyo, nus dollar uu soo gaaray, waa inaa haysato lacag kaloo cash ah oo aad coinka kusii iibsato, sababtoo ah coin wuxuu kugu fadhin doonaa nus dollar, coin wuxuu kugu fadhin doonaa $1. Marka qaacidooyinkaas oo dhan runtii hal mar kugu wax hadda kugu sharixi kara maan, laakiin yacni waqtiga waqti ka waqti tartiib tartiib usoo baran doontaa insha Allah. Laakiin waxaa muhiim ah inaad diyaar u tahay wixii inaad fahantid. Taas haddaad diyaar u tahay, wax walba fahmi doontaa insha Allah, waxay doontaa kugu qaadato insha Allah. Saaxiib yaal, marka midda kale, suuqan waa more volatile. Mar walba idiin sheegaa, suuqan cryptocurrency-ga, please and please, ma ahan wax meel iska yaalo iyo wax gambling ama lagu qamaartamaya maaha. Waxaan barashay kaaga baahan yihiin. Haddii aadan suuqan aqoonin, lacagtaada ku khasaari doontaa. Mar walbana idiin sheegaa, 95% yacni suuqan dadka markay ku cusub yihiin lacag ay ku khasaariyaan. Please, lacag aadan ka maarmin suuqan hala soo aadin. Adigoo aqoon lehna suuqan ha soo gelin. Suuqan markaa soo gelaysid baro. Cashiro badan YouTube idiin soo geliyey, cryptocurrency playlist dhinac u sameeyey. Marka insha Allah hadda waxaan fiirin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, coinskii hadda ugu dambeeyey ee dhaqaaqa fiican sameeyey iyo maaragtay 24 hours lasoo dhaafay. Hadda coinkan oo kale waxaa loo yaqaanaa Jupiter. Dhaqaaq fiican uu soo sameeyey, 0.7 uu soo gaaray, 29% soo dhaqaaqay 4 saac soo dhaafay. Almost isbuucan dhan wuxuu soo dhaqaaqay 30%. Marka hadda coinkan hadda dhaqaaqiisa hadduu bilow yahay, marka sababaha dhaqaaqiisa keenay waxaasoo dhan waa inaad daraasiid taqaanid. Okay, coinkan hadda xaloo kale waa idiin soo sheegay. Coinkan Render oo kale wuxuu 4 laaska soo dhaafay dhaqaaqay 19% in ka badan uu dhaqaaqay, laakiin coinkii markuu meel fiican gaaray waa soo laabtay, dad badan iska sii iibiyeen, qiimihiisa hoose usoo laabtay. Coin kaloo isagana waxaa jiro maaragtay aan idiin soo dhigay, 3,000 camal aan idiin soo dhigay umaleynaa, laba ka mid ah lacag fiican laga qabtay. Marka hadda coinkan waa xasuustaaba Render iyo coin kale wuxuu ahaa Near Protocol ahaa. Near Protocol isagana 12% hadda dhaqaaqu muujinaya, laakiin ka badan uu dhaqaaqay, lacag fiican runtii laga sameeyey. Marka anyway, hadda laba mid aan rabo marka inaan idiin sheego. Tusaale oo kale fiiri, waxaa u kala qaadaynaa coinka marka aad u samaysan kartid oo kale long investment, ama marka aad ka dhigi kartid mashruuc coin kuu leh oo aad rabtid inaad lacag yar ku iibsato, lacag badan aad ka sugaysid oo kale. Aan fiirino hadda marketka, coin marketka kusoo laabo. Halkan aan imaan oo kale, kaba soo qabo halkan oo kale. Hadda markaa imaano, fiiri halkan oo kale, coinkan hadda la yidhaha Polkadot oo kale. Polkadot halkan oo kale hadda wuxuu joogaa $10. Polkadot maanta inuu $10 joogo, aniga ahaan marka la fiiriyo waa coin qiimo jaban ii joogo, ma fahanti? Suuqi waa dhaqaaq, waa sax, meel fiican uu gaaro waa sax, ilaa iyo wuxuu gaaray Bitcoin ilaa iyo lix all time high ay soo taabatay. Laakiin all time high maadaama ay soo taabatay, coinska aan dhaqaaqa weyn sameynin waxaa ka mid ah Polkadot. Coinkan yidhahdo dot waa ujeeda, hadda wuxuu marayaa $10. All time highgiisa hore wuxuu ahaa $50. Haddii cryptocurrency marka Bitcoinka haddii ay gaarto $200,000 ama $150,000 ama 100,000 oo haddii gaarto, Polkadot dad badanaa lacag kusoo shuban doono, dad badanaa soo maal gashan doono. Haddii marka adiga ay rabto coinka inaad beri lacag ka samaysa, hadda intuu jabay waa inaad lacag gashatid, ma fahanti? Aniga hadda kanoo kale lacag igu jirto, lacagta igu jirtana daily daily waxaas uma fiiriyo, isbuuc uma fiiriyo. Just waxaan la socdaa overall suuqa dhaqaaqiisa. Maalinta uu coinkan yimaado meelahan oo kale, $40, $50 maalintuu yimaado, markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin inta ka horeysa waxaa leeyahay saaxiib, iska soo meereysa meelahaada, ma fahanti? Marka coin saas oo kale waa inaa umaal gashataa. Tusaale oo kale hadda kan waa fiirinay. Sidoo kale coin isagana waxaa jiro fursad laga gaado coin. Markaa fursad gaari saaxiib, aniga qaacidada runtaa ku siina, waxba kaama qarinayay, adigana caqligaada ku darso. Halkaan imaanaysaa, markaad timaad waxaa taabanaysaa isbuucan coinska ugu qiimaha jaban ee maaragtay, yacni coinska lacag badan ee khasaariyey ee isbuucan ee losska ku jira fiirinaysaa. Waxaa ku fiirinaysaa marka waxaa taabanaysaa 70% taabanaysaa, laba maraa taabanaya. Marka hadda isbuucan oo kale coinkan wuxuu ku jiraa 73, 73 ku jira tirada kala horeynta marka la fiiriyo. Waxaa loo yaqaanaa Flare, FLR. Coinkan hadda tusaale oo kale isbuucan waa coinkii ugu yacni losska badan sameeyey, 14% hoos u dhacay 24-ka saac lasoo dhaaf. Coinkan hadda waa ujeedaa, xoogaa wax soo kabtay. Marka coinkan oo kale haddeertaan dad badanaa lacag gashanaya, sababtoo ah Coinkan hadda hoos u dhaca ku yimid. Marka coinka markuu hoos aado kale fiiri, waa taabanayna haddeertaan coinka hadda markaa sidaan u taaban oo kale fiiri coinka. Markaasaan u fiirino, waxaan arkaynaa coinkan inuu gaaro all time highgiisii, waana sababta uu maaragtay hoos ugu soo daatay. Saas waay, ma fahamti? Hadda waa kana hoos soo daatay, markale inuu dhaqaaqa laga yaabaa, laakiin kuma guarantee garin kariya hadda. Yani daraasad badan lagu sameeyo u baahan yahay coinka. Markaa go'aan qaadanaysa inaad buy ama sell lahdid, waa inaad wax badan soo akhrisid. Okay, kan marka waa iska xiraynaa. Marka coinka hadda waa fahamtay, soo maha? Isla marka ciladiisa waa inaad fahmi karto coinka iyo faa'iidadiisaba. Marka coins badan hadda sidaan ku jiro, coinkan oo kale 9% hoos u dhacay. Marka aragtid oo kale coinska kor u kacayna, waxaa taabanaysaa mar kale 7 day taabanaysaa. Isbuuca marka coins ugu fiican ee lacag laga qabto waxaa kamid ah Pepe, Floki, Shiba. Dhammaantoodna waa shit coins waaye, wax oo project lamahan. Marka taasna waa inaad saas u fahansan tahay. Tusaale kale, waxaa rabtaa suuqa inaad coin ka qaadatid, coin inaad maal gashataa rabtaa, xagee fiirinaysaa? Waxaa taabanaysaa one hour, waxaa fiirinaysaa saacadda lasoo dhaafay coins ugu badan ee lacag sameynayo kuwee waaye. Waxaa fiirinaysaa one hour meequu sameeyey coinkan la yihahdo Jasmy. Wuxuu sameeyey 6%. 24-ka saac lasoo dhaafay coinkan meequu sameeyey? 2%. Waxay kutusinaysaa marka coinkan dhaqdhaqaaqiisa inuu fiican yahay hadda saacaddii lasoo dhaafay. Marka waa furaysaa, right click leedahay, sidaana dhehaysaa, waa furaysaa. Marka coinkan sababta uu dhaqaaq u sameynaya maxay tahay fiirinaysaa. Halkaana imaanaysaa, waxay ogaanaysaa marka coinkan inuu meel hoose joogay, haddeertaana levelka hadda markaa santireed oo kale. Dadka yaqaano price actionka hore ka fahmayaan. Halkan markaa joogtid oo kale waa ujeedaa coinkan halkan strongki waxay ahayd resistance ahayd, way soo celinaysay, wuu kasoo daatay, wuu ku laabtay, support hadda u noqotay, markiina hadda kor u aaday. Marka maadaama hadda levelkan uu jabsaday oo kor aaday, coinkan xoogaa lacag inuu sameyn doona laga yaabaa. Marka 7D markaa fiirin oo kale, 7D markaa fiirinana, waa ujeedaan coinkan meel fiican oo maaragtay support fiican, coinkan dhaqaaq fiican inuu sameeyo laga yaabaa. Marka haddaa video caawa daawanaysid, coinkan isha ku hay, waxaa laga yaabaa lacag fiican inuu sameeyo. Ani almost hadda dhowr boqol ku tuuri doonaa, dhowr kun ku tuuri doonaa, waxun waa ka dhex raadin doonaa. Marka coin markaa rabtid inaad daily trading samaysid oo kale, siyaabaha ugu fudud ee qofka damiinka wax lagu fahansiin karo taasaa kamid ah. Waa basic yacni strategy waaye, laakiin istaraatiijiyooyinka maalinba waa soo kori doonaa. Midda kale fiiri Render oo kale, hadda fiiri 5% oo soo kordha last hour. Marka 4 saac lasoo dhaafay wuxuu kor u kacay 20%. Marka 4 saac markay badan tahay, waxaad dareemaysaa coinka inuu hore usoo maaragtay shaqaystay oo hadda top uu joogo, ma fahanti? Laakiin haddii 4 saac ay aad u yar tahay oo maaragtay one hour ay maaragtay badan tahay, that means waxa waaye coinkan hadda uu sameynaya kor u socdaa, dad badan lacag ku shubanaya. Marka saaxiib yaal, maanta waxaan rajeynaya inaan waxuun macluumaad idinla wadaagay, laakiin gabagabadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, akhyaari, hal mid iga qora. Marar badana waxaa idin dhahay cryptocurrency koray u socotaa, koray u socotaa, koray u socotaa. Maanta waxaan la hadlayaa asxaabta traderska ee suuqan cryptocurrency ka shaqeysto, ee trade ka qaata maalinlaha ah, ee maaragtay lacag faa'iida maalinle iyo isbuucil u raadiya. Akhyaari, Bitcoin hadda koray joogtaa, all time high soo taabatay. Waxaa qasab ah Bitcoin inta aysan dhaqaaqeeda kala sameynin way soo daadan doontaa. Marka please, haddii coinskaada faa'iido badan ay ku sameeyeen, lacagtaada sell leh, USDT ahaan u diyaarso. Diyaar garow, waxaa u diyaar garowdaa coinska hadda faa'iidada kuwooda oo dhan way soo wada laaban doonaan. Waxay usoo wada laaban doonaan qiimaha hadda ay joogaan 90%, 80% hoos soo dhici doonaan. Fursad kalaa meeshaas ku jirto. Haddii marka aadan lacag haysanin, coinkan uu soo laabtay, maxaa sameynaysaa? Marka hadda ka hor faa'iide ka sameeyey, halkaas markay joogto waa haysta ma dhehe? Waa maya. Caqligaad waa inaad furto, saaxiibayaal. Haddii waxaas ay kugu adkaad inaa fahantinta, runtii waxay kaaga baahan tahay waxa suuqa inaad la qabsatid. Hadda haddii tusaale oo kale ay sanadka koowaad kuu tahay suuqa aan ku jirtay ama sanadka labaad, waxa aan kuu sheegay way kugu adkaanaysaa, laakiin dadka expertiska suuqa muddo kusoo jiray way fahmi karaan. Marka please and please, haddii faa'iido fiican aad ka samayso suuqa, ha iska dhex fadhinin. Lama helayo dadka holderska ah ee yacni coinska haysta ee rabaan inay maaragtay hal sano, sanadkan 2023 oo dhan ilaa Bitcoin ay ka gaarayso $200,000, $100,000, ilaa 150 ay ka gaarayso, dadka iska haysan doona ee coinskooda faa'iido badan u sameeyaan, dadkaas lama hadlayo. Coinskooda ha iska gedinin, iska haysta, laakiin waa inaa cash haysato. Hadhow markii coinska ay soo laabtaan oo Bitcoin oo kale ay hoos soo dhacdo, ay soo laabato. Hadda fiiri, Bitcoin fiirino, Bitcoin kale hadda aan fiirino, toos halkan usoo gal. Bitcoin hadda markaasaan ugu dhufatid oo kale fiiri, hadda waxay maraysaa, aan fiirino all time highgeed oo kale. Wax yar aan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaan suuqan sideedaba qaacido ku shaqeeya, mogtaa? All time high markaan fiirino, fiiri Bitcoin hadda maxay samaysay, ma fahante? Halkaasay tagtay, halkaanay imaaday, fiiri halkaasay imaaday, waa soo daadatay, kadib ay dhaqaaq fiican samaysay. Marka all time high ay soo taabata Bitcoinka, dabeecadda la yaqaana waxay tahay way soo laabanaysaa. 67,000 hadda joogtaa, waa qasab. Hadda maalaxaas markii $61,000 imaaday, qof walba wadnahu farta taabtay, alla Bitcoinka waa soo laabatay, waxa waaye all time high ka soo laabatay. Inay soo laabanayso qof walba waa ogaa, qof walba professional ka hadlaa macnaha. Laakiin dadka caadiga ah oo maarata cusub ama beginnerska waa laga yaabaa inay ku wareeraan. $61,000 kusoo laabatay waa iska caadi. Ilaa iyo 52,000 ay soo laaban kartaa, ilaa $58,000 ay soo laaban kartaa. Markay soo laabata marka, dad badana waxaa ku dhici doona shock. Waxay sameyn doonaan coinska dhan iska iibin doonaan.
Khasaarada meesha laga kulmaa waa meeshaas. Laakiin dadka waaweynka ah oo suuqan ka shaqeysta oo fahansan iyo kambaniyada waaweynka iyo dadka professional traderska ah, almost lacagta faa'iidadeeda waa qaateen, qaarna inay qaataan hadda diyaar u yihiin. Midda kale, adiga waa inaa fahantaa coin markaa lacag ka samaysid, waa inaa lacagtaadi la soo baxdid oo coin kaloo raqiis ah ku gelatid. Saas waa inaa suuqa uga faa'iidaysid. Lacagtan waa laba u kala qaybinaysaa: lacag aa u talagasho maaragtay inaa mustaqbal ku maalgashatid iyo lacag aa hadda suuqa ugu shaqaysanaysid. Waa haddaa suuqa fahansantahay. Marka taasna insha Allah intaas waxay idin ahayd fariin kooban maanta, saaxiibayaal. Dee hal maalin wax walba kuma wada fahmi karno. Marka insha Allah next video waxaan idinkugu soo diyaarin doonaa insha Allah. Dad badan waxay aad isu weydiinayaan, maadaama dhalinyarada badan aysan koorsooyinka iibsan karin oo dhalinyarada iska shiida ay jiraan, waxaa idiin soo sameyn doonaa yani course iska basic ah oo free crash course ah oo maaragtay oo free ah, YouTube-ka idiin soo gelin doonaa. Waxayna noqon doontaa, saan rajeynaya insha Allah, koorso dad badan indhaha u furi doonta. Dad badanaa suuqan si u shaqeey fahansaneen, dad badan waxay ugu wareereen cryptocurrency maxay tahay. Marka qofka waa inaa helo course qofka aan sii kara si free crash course oo marka ugu horeysa cryptocurrency waxay tahay uu fahmi karo. Kadib haddii uu rabo maaragtay si toos ah usoo galo, hadduu rabna ha iska daayo. Marka taasna insha Allah haddaa xiiseynaysid oo aad rabtid, muuqaalkan like saar. Dad badan hadday muuqaalkan like saaraan oo ay wada dhamaysteen, waa soo gelin doonaa insha Allah. Dad badan like saari waayaan ama maaragtay 1K like iyo meelahaas duu gaaro, dad badan like saari waayaan, waa iska dayn doonaa insha Allah. Waqti iskaga luminaya, sababtoo ah mar walba waxaa idinka rabtiin dan iyo ma fahamtid, waxaa idinka rabtiin unbaa idin soo gudbinaya. Saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin. Insha Allah haddii aan ugu cusubtahay, annaga waxaan ka hadalnaa online business, ganacsiyada online-ka, cryptocurrency-ga sida looga shaqeysto, social media sida lacagta looga sameeyo, waxyaabahaasaan ka hadalnaa. Haddii aad xiiseynayso, soo dhowo saaxib, subscribe taabo, notification furo si mar walba macluumaadka uu kusoo gaaro. Haddii aad rabtid macluumaadkan si joogta inaad la socotidna, Telegramkeena iyo qaybta YouTube haddii naga daawanayso wuxuu yaalaa descriptionka. Haddii aad Facebook naga daawanaysid, waxaan soo dhigi doonaa commentiga. Dee intayna markale kulmayno, walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh noole kulanta. Sidoo kale waxaa jira casharo kale hore aan usoo gelishay YouTube-ka, waa soo fiirsan kartaa si aad macluumaad badan uga heshid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayri, marka saasaa noo balan hadda insha Allah. Next video intaan kulmayno, nabadgelyo.